Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anigoo idigu soo noqday insha Allah. Waxa aan rabay in aan maanta inooga sheekeeyo aljarjiir, geedka la yidhaahdo rocket. Waa geed aada u faa-iido badan, faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Haddaad rabtid wakaa geedkaasi, waana salad oo salaato weyaan, waa la cunaa. Laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan ridqo isaga iyo spinach aan isku daro. Maasha Allah, jirku u fiican yahay. Waxa weeyaan maxaa haraadku kaa celinayaa. Waxa weeyaan subaga ayuu ka dhiigga, subaga ayuu ka saarayaa dhiigga. Faa'iido badan caloosha waxa weeyaan riixda kasoo baxaysa ayuu maxaa la yidhahdaa udgoon ka dhigayaa. Oo waxa weeyaan haddii caloosha maad aragtay ur oo kale, sida naqaska kaa imanayo oo kale, ayuu udgoon ka dhigayaa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, faa'iidooyin badan. Ilkaha dhiigga haddii ilkuhu kusoo dhiigayaan waa kaaga caafimaadinayaa, oo waxa weeyaan caafimaad weeyaan, ilkaha dhiigga ayuu kaa joojinayaa insha Allah. Waxaa kale uu faa'iido u leeyahay beerka, waa u faa'iido beerka. Balqamka laabta kuu fadhiya ilaa cunaha waa kaa kaxaynayaa, waxa kuu taagan oo dhan maasha Allah uu kaa kaxaynayaa. Balqamka kuu yaala afka ilaa cunaha kugu jooga, sida ciyaalka oo kale, waxa laabta ka shanqaray oo kale uu kaa kaxaynayaa marka hargabka ku hayo oo kale insha Allah. Waxaa kale uu faa'iido u leeyahay subaga ayuu ka kaxaynayaa, uu ka difaacayaa jirka ayuu ka kaxaynayaa. Sidaan idiin sheegay, riixda caloosha ka imanaysa waa hagaajinayaa insha Allah. Keliyaha, dhagaxda keliyaha fadhiistan uu soo daadinayaa maasha Allah. Waxoo kale haddii aad qabatid oo intaad ridiqdid wejiga meelaha gowgowga, hadduu qofku qof weyn yahay wejiga waa iska marsan karaa. Meelaha maaragtay iska soo ururay oo dhan ayuu ka hagaajinayaa qofku hadduu weynaado. Dhiiggana waa safeynayaa maasha Allah. Maxaa dadka hadday waaweynaadaana jirkoogu maaragtay marka ay gacmaha maaragtay isku soo ururaan waa hagaajinayaa kaana insha Allah. Wuxuu kaloo dawo u yahay oo caafimaad siinayaa mindhiqiraha, kansarka mindhiqiraha ku dhaca faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah hala cabo. Casiir ahaan baan ka dhigay, laakiin spinach aan ku darayaa iyo muus iyo caano iyo yogurt ayaan ku darsanayaa insha Allah. Cabitaan wanaagsan weeyaan oo jirka u fiican. Dumarka khaasatan faa'iido badan buu u leeyahay. Waxa weeyaan raggana faa'iido u leeyahay, raggana waxa awood ayuu siinayaa, ragga awood ayuu siinayaa, dumarkana udgoon buu ka dhigaya, jirku u fiican yahay insha Allah. Rag iyo dumarba faa'iido ayaa ku jirta insha Allah. Marka aada uma sii dhex galayo oo waxa weeyaan ma sii dhex galayo, dhiiggu u wanaagsan yahay, dhiiggu safeynayaa. Waxa weeyaan wuxuu faa'iido u leeyahay, daweynayaa dhiigga ilkaha ka imanaya, ciridka ka imanaya. Wuxuu kaloo daweynayaa kansarka ku dhaca mindhiqiraha ku dhaca. Waxa weeyaan caloosha dhex, mindhiqiraha caloosha dhex maray ayuu ka dawo yahay. Waxaa kaloo daweeyaa riixda caloosha ka imanaysu ka daweeyahay. Wuxuu difaacayaa subaga ayuu jirka ka kaxaynayaa. Balqamka sida ciyaal ku dhacaanba dadka waaweyn ku dhaca laabta u fadhiista wuu kaa kaxaynayaa insha Allah maasha Allah. Wuxuu faa'iido u leeyahay beerka, wuxuu faa'iido u leeyahay beeryarada maasha Allah, dhagaxaanta kasoo daadinaya. Marka insha Allah haddii uu qofku qof weyn yahay, gacmaha wejiga uu marsanayaa maasha Allah, uu ka kaxaynaya gabowga insha Allah. Anigoo intaan ridqo ayaan insha Allah wejigana ka sameyn doonaa, laakiin maanta casiir ahaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Geedkan insha Allah mar hore waan ka sheekeeyey. Haddii ay nin kitaabka qoro wuxuu yiri haddii ogaan lahaayeen dumarku faa'iidaduu leeyahay, sariirtiisa, sariirtooda hoostooda ayay ku beeran lahaayeen si ay maalin walba u cunaan. Marka insha Allah ka faa'iidaystaan, khaasatan dumarku aad u cabaan, jirkuu qurxinayaa. Waxa weeyaan aad buu faa'iido ugu leeyahay dumarka. Marka insha Allah waxa weeyaan raggana insha Allah manidooda ayay moogtahay uu beerinaya amba uu siyaadinayaa. Waxa weeyaan Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay indhaha ayuu faa'iido u leeyahay, oo indhaha faa'iido u leeyahay, oo indhuhu kuu soo celinayaa insha Allah haddaad cabtid. Waa geedkii aljarjiir aan yidhi amba rokotan lahaa ee dheeraa ee salaadka ahaa, kaasi weeyaan kaan ka hadlaayo, maaha isbinaashiga. Waxa weeyaan geedka la yidhaa aljarjiir, Englishkana waa rocket, rocket baa la yidhahdaa. Marka wuxuu faa'iido u leeyahay indhaha dadka, qofka uu qurxinayaa, oo waxaa ku jira vitamin A baa ku jira, vitamin A baa ku jira, maasha Allah, aad buu faa'iido u leeyahay. Wuxuu kaloo hagaajinayaa cholesterolka qofka, wuxuu ka dhigayaa, uu hagaajinayaa oo uu fiicnaynayaa cholesterolka qofka. Waxaa kaloo faa'iido leeyahay dhiigkarka ayuu qofka hadduu maaragtay dhiiggiisu kacayo faa'iido u leeyahay. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, wuxuu ka nadiifiyaa caloosha ayuu gaaska iyo mikroobaadka ku jira caloosha, gaaska iyo bakteeriyada ku jirta ayuu caloosha ka nadiifinaya, si ay riix udgoon uga timaado haddii maaragta qofka calooshu xanuunaysa riixdiisu bedelan tahay. Wuxuu kaloo uu faa'iido u leeyahay, saa idiin soo sheegay, waxa weeyaan subaga ayuu dhiiga ayuu ka kaxaynayaa. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay caloosha ayuu ridaa, caloosha ayuu kaa ridayaa, karsh ayay carabtira tiraahdaa, caloosha weyn waxa weeyaan wuu kaa ridayaa. Marka insha Allah wuxuu kaloo kuu sameynayaa cuntada hadday kaa istaagsan tahay aanad cunto cunayn, uu kuu furayaa cuntada. Marka casiir ahaan loo cabo, maasha Allah, haraadkana uu kaa kaxaynayaa, aad buu faa'iido u leeyahay. Marka waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto, oo waxa weeyaan jirka qudhadiisa wuu qurxinayaa, wuu hagaajinayaa, aad buu faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah qofku hadduu wejigiisu qof weynaado uu yahayna, wuxuu ka kaxaynayaa wejiga waxa isku soo ururaya oo dhan ayuu ka kaxaynayaa, saa idiin sheegay. Waana maxaa la idhahdaa, kansarkana caloosha ku dhacaya, midhiqraha ku dhacaya, ka jirka ku dhacaba, labadaba waa u faa'iido. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, wuxuu badinayaa geedkan aan yidhi aljirjiir, waqtiga waxa weeyaan uu qofku uurka leeyahay inuu isku badin wax badan, inuu cabin waxa weeyaan, laakiin wuu iska cabi karaa oo dhibaato ma laha, dhibaato ma laha hadduu qofku uurka leeyahay. Marka waxa weeyaan subaga waxa weeyaan ayuu maxaa la dhahdaa kaa kaxaynayaa. Wuxuu kaloo kaxaynayaa dumarka uurka oo kale milixda ayuu ka daadejinayaa. Dadka sigaarka caba oo kale sambabada ayuu faa'iido ugu leeyahay, sambabada u clean garaynayaa. Marka casiir wanaagsan weeyaan, ha la cabo insha Allah, hana laga faa'iidaysto. Aad baan idigu boorinayaa insha Allah. Aad ba sharaabkan u fiican yahay, maadaama caloosheena clean garaynaya, caloosheena hagaajinayo, nadiifinayo, aan ka faa'iidaysano. Sida kale haddaad doontid timaha uu dheereeyaa, kule cajirado hore aan qabtay ayaa ku jira tiyo timaha la marsanayo, maasha Allah, faa'iido badan buu leeyahay, timuhu kuu saarayaa insha Allah. Marka wuxuu ku ilaalinaya kale quruxda ayuu ku ilaalinayaa jirkaaga, wejigaaga uu ilaalinayaa iyo jirkaagaba dhalinyarnimo. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa rheumatismka iyo lafahana haddii ay ku garaacayaan, faa'iido ayuu leeyahay. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, oo waxa weeyaan faa'iidooyinka intaasoo dhan ayuu leeyahay geedka idi tusaya weeyaan, geedkii aljarjeer weeyaan ee sida saladhka oo kale. Marka ha la cabo casiir ahaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan ku daro casiir ahaan ayaan rabaa inaan maanta insha Allah u sameeyo, inaan ku daro yogurt. Yogurt baan rabaa inaan ku daro, low fat weeyaan yogurtkan insha Allah. Banana, muuska waad aragtiin, muus laba halo muusaan ku darsanayaa. Malab waa malab baalka ii yaala, casal saafiya insha Allah. Koob caano ah kaloo arkaysiin, koob caano ah ayaan ku darayaa insha Allah. Casiir ahaan baan ku cabayaa. Waxaan isku darayaa geedkaas iyo waxaan isku darayaa isbinaashiga, intaasaan isku darayaa, waana la cabayaa, maasha Allah. Jirkan oo kuu qurxinayaa, waxa weeyaan vitamin aada u wanaagsanna weeyaan insha Allah. Geedkiina waad fahamteen baan u malaynayaa, geedka aljarjiirka waad fahamteen baan u malaynayaa. Waa geedka sidaa u dhaadheer, sidaasuu u dhaadheer yahay asxaabay. Wakaa geedkaan idiin sheegayo, waa rocket baa la idhahdaa carabigana aljarjiir. Marka insha Allah waa geedka weeyaan insha Allah. Waan kaasaa radqaynaa, faa'iidada badan aan ka sheekeyni waa kaasi insha Allah. Spinashigan waa ka sheekeyn doonaa margooni insha Allah. Intaasaan isku darayaa Iyo malabkaasi insha Allah waan cabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan dhameeyey. Waka insha Allah waxa aan rabaa malqaacda yar oo malaba. Asxaabay, wataa malqaacada yar oo malabaan ku daraya insha Allah. Waa kaasi geedkii aan idiin sheegayay, aljarjiir amba rocotkii waan ridqay, yogurt baan ku daray iyo caano iyo muus insha Allah. Malabkaan wakaa waan ku daraya insha Allah. Wakaasi asxaabay, marka insha Allah faa'iido badan buu leeyahay, waan kasoo sheekeeyey faa'iidadiisii. Insha Allah hala cabo, khaasatan Ramadaanka aad ha loo cabo insha Allah. Waxa weeyaan jirku u fiican yahay. Ilaahay bani aadanka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay wax jirka ku dhaqaaqo insha Allah. Marka hala cabo insha Allah. Waanan idin salaamaya dhammaantiin. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka walaalihiina kale insha Allah. Faa'iidadu leeyana waan kasoo sheekeeyey maasha Allah. Wakaasi insha Allah sidaa loola socdo. Wakaasi waa geedkii rocotka ahaa ee saladka ahaa insha Allah. Saa idiin sheegay, marban insha Allah idiin ridqi doonaa sida wejiga loo marsado, sida timaha loo marsado, inkastoo kasoo sheekeeyey sida timaha loo marsado insha Allah. Cajalada halka sare ayaad ka arki kartiin. Aad baan idiin salaamayna dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.